Walaalayaalow, dhulka dhulkeena aneefsanee dhisay, aan kula dhisee dhisay, aan wada dhisnee dhisay.
Dhisa, dhisa, dhulka dhisa.
Walaalayaalow, dhulka dhulkeena aneefsanee dhisay, aan kula dhisee dhisay, aan wada dhisnee dhisay.
Dhisa, dhisa, dhulka dhisa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka oo aynu ku eegeyno mashaariicdii kala duwaneed ee ka hirgashay degmada Beledhiiga, gobolka Togdheer, muddaduu xilka ka hayay guddoomiyihii hore ee degmadaasi, Aadan Saalax Awdiiriye. Degmada Balidhiig waxay ka mid tahay degmooyinka faca weyn ee hoos yimaada gobolka Togdheer. Waa degmo leh taariikh guun ah. Waxay kaalin mugla ka soo qaadatay halgankii dib loogu xoreynayay dalka Somaliland. Bulshada ku dhaqan degmada Beledhiiga, gobolka Togdheer, waxa ay qayb ka ahaayeen dadaaladii dib loogu dhisayay qaranka Somaliland. Magaalada Balidhiig waa magaalo madaxda degmadaasi. Waa magaalo koraysa oo la jaan qaadaysa isbedeladii kala duwanaa ee ka hana qaaday dalka Somaliland. Waxaa degmada Balidhiig soo maray maamulo kala duwan oo mid waliba gaadhsiiyey horumar la taaban karo. Aadan Saalax Awdiiriya waxa uu ka mid yahay guddoomiyaashii soo maray degmada Balidhiig. Waxa uu xilka hayay muddo ku siman sanad iyo 7 bilood. Maalmo kooban kadib markuu xilkii guddoomiyenimo ee degmada Balidhiig qabtay, waxa uu bilaabay tallaabooyin dhowr ah uu ku horumarinayo degmada Balidhiig, islamarkaana uu kor ugu qaadayo bilicdeeda, isagoo baneeyey wadooyinkii xidhnaa ee magaalada iyo kuwii kale ay dadku sida sharci darrada u deganaa ee dilayay muuqaalka iyo habdhismeedka magaaladaasi. Tallaabadii labaad ee guddoomiyihii hore degmada Balidhiig oo ku dardargelinayay waxqabadkiisii bilowga ahaa oo kaashanaya dadweynaha deegaankaasi ayaa waxay ahayd bannaynta wadada halbowlaha ee xidhiidhisa degmada Balidhiig iyo magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, oo ay dadweynaha iyo gaadiidka adeegsadaa kala kulmi jireen dhibaato. Guddoomiye Aadan Saalax oo ka duulaya muhiimadda ay shacabka iyo gaadiidka u leedahay waddadu, waxa uu qaaday olole tacab ku ladhan yahay oo wadda xumada kaga saarayo degmada Balidhiig iyo deegaanada kale ee waddada la wadaaga, iyadoo ugu dambeyntiina uu soo gaadhsiiyey degmada Qoryaale.
Hawsha ballaadhan ee horumarka ah ee degmooyinkaa saddexda aanu ku walaalaynay waa Balidhiig iyo Qoryaale iyo Warcibraane. Hawshaa ballaadhan wakhtigii aan ka soo bilownay Balidhiig, degmada Balidhiig ayaan hawshaa ka soo qaadnay. Run ahaantii, maalintaan hawshaa soo bilaabaynay, yacni dadka badidiisu culays iyo waxaan la qaban karayn bay u arkayeen hawshaas. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, dadka shacabkaa ama communitiga, sidaa uu guddoomiyaha horeba u sheegay, waxaan dareensiinaynaa oo aan dadka taabsiinaynaa oo dadka u sheegaynaa oo ku wacyigelinaynaa in wax la qabsan karo.
Geesta kale, guddoomiyihii hore ee degmada Balidhiig muddaduu xilka hayay waxa uu dadaal ku bixiyey xoojinta amniga iyo la dagaalanka maandooriyaha khamriga oo degmadaasi si fudud usoo geli kara, maadaama ay ku taallo deegaan xad ah. 3dii bishii koowaad 2019-ka ayuu xilka ku wareejiyey Cali Faarax Dheere oo xukuumadda Somaliland usoo magacowday degmadaasi.
Munaasabadda xil wareejinta oo ka qabsoontay gudaha degmada Balidhiig ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha gobolka Togdheer, qaar ka mid ah isuduwayaasha laamaha dowladda ee gobolka iyo dhammaanba qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Balidhiig. Waxgaradka, madax dhaqameedka, haweenka, dhallinyarada reer Balidhiig ayaa si isku mid a uga markhaati kacay waxqabadkii uu degmada Balidhiig ka hirgeliyey gudoomiyihii hore ee degmadaasi, Aadan Saalax Diiriye, iyagoo sidoo kalena soo dhoweeyey gudoomiyaha cusub.
Waxaanu gelbinaynaa maayarkii hore, Aadan Saalax Diiriye, oo nin aad u fiican ahaa, oo intii uu nala joogay, inkastuuna in badan nala joogin, aanu aad iyo aad waxqabadkiisa aanu ugu qushuucnay, oo asaguna aanu sii gelbinayno oo aanu doonayno meel halkan ka sarraysa inuu tagana. Waa sii gelbinaynaa, waa sii gelbinaynaa. Aadan Saalax wuxuu ku suntan yahay waxqabad. Waxaa ugu boog dheer waddada ka baxda Balidhiig ee halkaa laamiga ka gashay ayaa wixii kale horta taasaan idhi. Waxaan leeyahay maayarka inoo soo lamay, inoo soo laamay, ha lala shaqeeyo, ha la addeeco, ha la maqlo, waxba yaan laga sheegin, yaan la xamanin, waxbuu cunay yaan la odhan.
Wixii ka qabsoomay degmada intaba goobjoog baan u ahaa.
Xukuumadda ugu ballaadhnayd ee wax ka qabatay ee degmada horumarinta ugu weyn ka qabatay waxay ahayd xukuumaddii Kulmiye ee uu hoggaaminayay rugcadaagii. Aad iyo aad iyo aad baanu ugu ducaynaynaaye Maxamed Axmed Maxamuud Siilaanyo, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. 8da sannadood ee aan guddoomiyayaasha la kala bedelaya la soo shaqaynayey ee aan xilkaa fulinta hayey, waxaa ka qabsoomay mashaariic aad u fara badan oo halka lagu soo koobi karin, oo xusbiga Kulmiye iyo xukuumadihii u kala dambeeyey ee Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo Muuse Biixi ay hoggaaminayaan ay iyagu fuliyeen. Waanu ugu mahadnaqaynaa, aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Waxaa ka qabsoomay doorashooyin, saddex doorasho ayaa ka qabsoomay muddadii anigu aan joogay. Waxaa ka qabsoomay saddex diiwaangelin iyo laba kaadh beddel. Waxaa ka qabsoomay howlo fara badan oo nabadgelyadu muhiim tahay oo ugu horrayso. Waxaa muddada aan joogay aad iyo aad iyo aad aanu ugu hambalyaynaynaa xukuumadihii kala dambeeyey, xukuumadaha waxqabadka ah ee ku suntanaa ee xisbiga Kulmiye ayaanu aad iyo aad ugu hambalyaynaynaa. Waxaan leeyahay xukuumaddan xukuumadda beddeshay waa xisbigii Kulmiye. Muuse Biixi iyo Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa labada doorasho isaga dambeeyey, labada xilli isaga dambeeyey, labadubana waa xisbiga Kulmiye. Waxa weeye waxqabadkii hore iyo ka dambe labadaba waxa weeyaan xisbiga Kulmiye ayuun baynu ka sugaynay, doorannayna isagii ayaanaynu ka helnay, iminkana ka sugayna wixii inoo hadhay.
Ee degmada Balidhiig, Aadan Saalax Diiriye, kaasoo ku suntan waxqabad la taaban karo, kana mid ah waddada dheer ee isku xidha saddexa degmo iyo gobolka. Waxaa kaloo uu qabtay magaalada wax sarfeeyoo ka jiri jiray may jirin, suri kastaa wuu xidhnaa, asaga oo ka saaray sarfey dhammaystir in yar u hadhsan tahay, inta ka hadhsanna insha Allah waan la bixi doonnaa. Waxaa kaloo uu qabtay siiroga aad aragtaan ee halkaa iminka dhismihiisu uu socdo oo iminka isaguna dhammaystiran. Isaga waxaan ku sagootiyayaa intaasaan kaga baxaya. Waxaan kaloo soo dhowaynayaa guddoomiyihii hore degmada Balidhiig, Cali Faarax Dheere. Waxaanay guddoomiye ku soo dhowow. Waxaa kale oo waxaa kaloo aan soo dhaweyn, waxa kale guddoomiye waxaan ku leeyahay adiguna waxa weeye inta hadhay dhammaystir. Haddii ay tahay waddadaa, waxaan kaa codsanaa in laami ka dhigto. Waxaanu kaa codsanaynaa magaalada sarfeyga inta ka dhiman inaad ka dhamays u dhama.
Xafladdu waa xaflad xilwareejineed. Waxaanu qiraynaa oo aanu caddaynaynaa guddoomiyihii hore ee degmada Balidhiig, guddoomiye Aadan Saalax Awdiiriye, inuu ahaa guddoomiyihii waxqabadka, guddoomiyihii dhiiranaanta, guddoomiyihii horumarka. Wuxuu ahaa guddoomiyihii u babac dhigay waddada dheer ee ka badan 100-ka kilomitir, isagoo hal isku rogo iyo hal gaadhi oo cagafcagafo wata, inuu waddadaa banneeyo oo uu hindiso degmada Balidhiig inay hesho laami. Waar ma beentaybaa? Ma beentaybaa? Wuxuu ahaa guddoomiyihii ku guulaystay sarfeyga, wuxuu ahaa guddoomiye waxqabad cad sameeyey. Waxaan leeyahay guddoomiye, xilka qaranku waa meerto. Mar haddii wasiirka amuuraha guduhu gartay inuu xilkaa uu kaa qaado, waxaan ku leenahay waxaan kuu rajaynaynaa mid kaa ka sii sarreeya. Sub ee degmada Balidhiig, Cali Faarax Dheere, oo horena u ahaan jiray guddoomiyihii hore ee degmada. Waxaan leeyahay labada guddoomiye waa bidix iyo midig, ka la bedelay iyo ka degmada loo soo magacaabay waa bidix iyo midig, reer Bilidhiigna waa isugu mid.
Waxaanu ku sagootaynaa si sharaf le baanu u sagootaynaa. Wuxuu ku suntan yahay waxqabad. Waxa weeye maayarka dhaqaajiyey waddada ilaa Balidhiig ilaa Qoryaalaha ee maxay ay tahay dadweynihiisa uu gacan ka helo mooyaane aanu cid kale gacan ka helin ayuu ahaa. Waxa weeyaan taa sida runtiia aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad baanu ugu sagootiyaynaa. Wafdidana waxaanu jeclayn maanta inay soo marto waddadii aanu bixinay oo ay nala aragto. Nasiib wanaag waxay soo martay Tawaraabeeye oo aanu islahayn ha laydila arko oo ha soo maraan waddadaa bixiseen iyo waxaa jeexdeen inay soo arkaan aanu aada u jeclayn. Ha ahaato, waxa weeyaan Waxaanu soo dhawaynaynaa oo si mugle iyo miisaan lagu soo dhawaynaynaa maayarka cusub Cali Faarax Dheere ayaanu soo dhawaynaynaa. Soo dhawow baanu ku leenahay.
Guddoomiye, laba maayir oo degmada nina hore u hayey, midna maanta ku cusub yahoo yimi, amase horeba u hayn jiray, kala wareejintooda un baynu ku eegnahay. Waxaad ahayd badha saabkii gobolka isagoo ku cusub oo aan 7 habeen joogin Balidhiig yimi. Xamsow, kow baad ahayd. Degmadii aad ugu soo horraysay ee aad socodkaaga ku soo qadintay, ee booqashadaada ku soo qadintay, ee aad ugu soo horraysay Balidhiig bay ahayd.
Idiin ducaynaynaa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahna waa u shukriqaynaa, ilaahna waa u shukriqaynaa. Madaxda wanaagsan ee noo timi ee badhasaabka hogaaminayo iyo kuwa hore u joogay intaba way wanaagsan yihiin. Aad iyo aad baan ugu shukriqaynaa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Bini aadmigu Ilaahaygaa abuurtuu ku gafaa, isna wuu isku gafaa. Horta bal marka hore aan isa saamaxno, marka hore aan isa saamaxno. Ummaddeenna halkan isugu timi aan isa saamaxno, waayo bini aadmigu isku gafaa. Waxaan aad iyo aad, aad iyo aad waxaan u ammaanayaa madaxda hore ee halkan maamulka ka haysay, madaxda hore halkan maamulka ka haysay. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin guddoomiyaha hore iyo guddoomiye iyo xogayihiiba. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Way shaqeeyeen, way noola shaqeeyeen, si fiican bay noola shaqeeyeen. Deegaanka iyaga un annaga way nala shaqeeyeen. Aad waxaanu kaga cabanayno wanaag mooyaane waxaanu kaga cabanaynaa midna ma jirto. Ummadda Ilaahay abuurayna cidna ka caban mayno.
Waana ku ducayn, waxaan ducaynayaa dadka insha Allah xafladdaa wanaagsan sidaa aynu agaasinay Ilaahay mustaqbalkeeda haynaga dhigo. Ciidamada waxaan iyadana leeyahay ciidamada nabadgelyada maanta inala jooga, nabadgelyada inoo ilaaliya, Ilaahayna haydin taageero. Kuwa codkaygu gaari doona jiidaha jooga ee difaacana waxaan leeyahay Ilaahay cadowga haydan ka ilaaliyo.
Intaa waxaa ii raacaa waxa weeye, dee meeshan waxaa soo dhoweyn baa taallaa la soo dhowaynayo wafdiyadan xilalka qolada la kala wareegaysa ee maayirka degmada Balidhiig ee kii horena uu sakootiyey ka dambena lagu soo dhoweynayana. Waxaa ku socodkayaga iyo ka qaybgalkayagu yahay inaanu deegaanka iyagii baanu waxa weeye degmadeedii oo annaga iyadaana xukuntee inaanu camiraaddeeda iyo shimiraaddeeda ka soo qayb galno ayaanu halkan u maraynaa. Ka horena waanu u ducaynaynaa, waxaanu leenahay jasaa'igii aad qabatay Alla khayrkiisa ha ku siiyo. Ka cusubna waanu soo dhowaynaynaa, waxaanu ku soo dhowaynaynaa qalbi furan iyo gacmo fayow. Soo dhowow baanu ku leenaho, dalkaaga iyo deegaankaagii ku soo dhowow. Inta aanu ujeeddada nuxurku hadalku cambaarsan yahay waa intaa.
Intaa ka bacdi waxaan sagootiyayaa oo aan sagootiyayaa guddoomiyaha Aadan Saalax Awdiiriye, isagana waan sagootiyayaa. Waxaan soo dhoweynayaa guddoomiyaha cusub. Waa laba oday oo labaduba magaalada deegaanka oo mid walbaba ay isugu mid yihiin. Marka midna waa sagootiyeynaa, si wanaagsan baanu u sagootiyeynaa, midna si wacan ayaanu u soo dhoweynaynaa.
Mid waxaan ka odhanayaa dowladda dhexe, midna waxaan ka odhanayaa maamulka gobolka Togdheer iyo degmada Burco, midna waxaan ka odhanayaa reer Balidhiig. Dowladda dhexe haddaan ku horreeyo, dowladda dhexe waa dowladdii waxqabadka, waa dowladdii horumarka, waa dowlad maanta ragga hoggaaminaya aynaan uga baqahayn inay waddanka majara habaabiyaan ama waxqabad la'aan ay la yimaadaan. Magaaladani waa degmo fac weyn, waa degmadii dalka laga dhisay. Ragga maanta hoggaanka u haya xukuumadda dhexe iyo Balidhiig maanta la isbari maayo, way is yaqaanaan. Taas waa qodob. Dhammaan waxaynu ognahay in dowladda dhexe ay hay'adii wax soo saarka sare u qaaday, wasaaraddii beeraha, wasaaraddii deegaanka, wasaaraddii kalluumaysiga. Waxay u tafaxaydatay waxqabad iyo horumar. Waxqabadkaa iyo horumarkaa gobollada bariga ayaa Biyo culista u gelaya gobollada bariga ayaa biyo culista u gelaya. Waxaan leeyahay gobollada bariga markay tahay, degmadana gobollada barigay ka mid tahay. Waxaan leeyahay gobollada bariga waxqabadka loogu talagalay ee xukuumaddu ugu tala gashay ha soo dhaadhaco oo degmadan ha yimaado.
Guddoomiyihii hore degmada Balidhiig Aadan Saalax Diiri oo xil wareejintaasi ka hadlay ayaa si qoto dheer uga warramay waxyaabihii u qabsoomay muddadii uu xilka hayay.
Sidaa awgeed waxaan halkan ku soo dhowaynayaa mar labaad guddoomiyaha cusub Cali Faarax Cali iyo xogayaha degmada cusub ee beddelaya isaguna xogayahayga Ismaaciil Mahdi Rooble. Labadaba waxaan leeyahay soo dhowaada oo ku soo dhowaada degmadiinna, gacmo furan ayaan idinku soo dhowaynaynaa, si sharaf leh baan idinku soo dhowaynaynaa. Degmaduna waa degmadiinnii aad u soo shaqayseen, howl badanina kolle waa idiin taallaa insha Allahu tacaala, waxna waa idinkala qaban doonaa. Annagu ka maamul ahaan markii aan magaalada nimi ee naloo soo magacaabay, waxaan diiradda saarnay oo hal abuur ka dhignay, aniga iyo maamulkii degmada ee la joogay ama mas-uuliyiinta degmada, waxaanu hal abuur ka dhignay degmadeennana aynu maanta joogno waxaa ka bixi jiray laba waddo, oo waddana waa waddada xuduudka ah, waddana waa waddada Burco u baxda ayay ahayd. Wax sirfeeya may lahayn, run ahaantii may lahayn dadka shacabka ahi inay doonaya magaalada inay maalgashadaan, inay hantidooda dhigtaan, sababta oo ah magaaladu bilaa sirfey bay ahayd. Annagu waxaan markaaba diiradda saarnay oo hal abuur ka dhignay inaannu magaalada bilicdeeda iyo sirfaygeeda oo maanta ay inoo saamahayso in 25 waddo in ka badani ay ka baxdo inaannu sirfaygeeda qaadno. Ilaahayna waa nagu guuleeyey, waana wax inoo yaalla. Qof kasta oo maanta hantidiisa dhiganaya ama maal gashanayaana uu degi doono meel uu hubo oo aan waddo lahayn. Sidaa awgeed arrintaasi waxaan ku soo dhowaynayaa inta inoo dhiman saaxiibkay Cali Faarax Cali oo isaguna hal abuurkii ugu horreeyey wax ku lahaa degmadana hore uga soo shaqeeyey, inta u harsan sarfayga magaalada oo koonayaasheeda inuu inoo dhammaystiri doono. Cali Faarax Cali baan kusoo dhoweynayaa. Qodobka labaad, annagu markii sarfaygaas noo howlgalay ama uu noo hirgalay, waxaanu diiradda saarnay oo hal abuurka iyaga labaad ahayd arrintaa. Horta waxaan uga mahad celinayaa, hadalku lama laalaabo, dadweynihii i garab qabtay ee shacabka reer Bildhiig ahaa iyo dadweynihii dhulka aan ka jiirnay cagafyada ka marinay oo maanta nahareero tuban oo maanta u damqaday degmadooda. Aad iyo aad baan dadkaasi iiga raalli noqon doonaan. Anigoo kaashanaya laamaha bulshada, ururada bulshada, odayaasha iyo maamulka degmada, waxaan diiradda saaray oo ii muuqatay innagoo u jirna maxmiyad aada u dheer magaalada Burco, wadala'aan inagu dhacday, iyadoo aanu annagu islahayn markaa waxaad la tartamaysaanba waxqabadka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee Muuse Biixi Cabdi. Waxaan diiradda saarnay inaannu bixinno waddo, waddadaas oo hawl badan iyo arrimo fara badan inagu keentay. Waxaan uga mahad celinayaa intii ila soo shaqaysay iyo guddidii hawsha ila waday oo ay geesinimo iyo waxqabad mugle inoo muujiyeen. Dada iyadoo aynu muuqaal ku arki doonno, YouTube-kuna ay inoogu jirto, ay aad iyo aad inoogu taallo, inay inoo dhagax inoo daamurka inoo saari doono guddoomiyaha iyo waxqabadkiisa Cali Faarax Cali baynu taana kusoo dhaweynaynaa insha Allahu tacaala. Reer Bilidhiina garab kula qaban doonaa, iyadana halkaasaan kusoo dhaafaya haddii ka dhigo. Anoo hadalka idiin soo kokoobaya, walaalayaal, waddooyin aanu bannaynay, hadday tahay waddada u baxda Coodanle iyo Balidhiig iyo hadday tahay waddooyinka Dhagax Dheer, taasina waxqabadkayagii aanu annagu ku howlgallay ayay ka mid ahayd. Waxaanu qabannay oo intii aan anigu meesha joogay noo suurto gashay xurfadaha. Maanta xurfadda Balidhiig labadii sannadood ee ugu dambaysay ama muddada aan joogay biyo kamay go'in. Run ahaantii waxaa Ilaahay nagu alhaameeyey inaannu waddooyinka gacamadeeda oo jabi jiray aanu u moosnay oo u xidhnay oo biyo xidhan weyn u samaynay, oo aanay mar qura ilaa ay maanta aynu joogno aanay dadka bulshada deegaankaa degta aanay biyo ka waayin. Waxaan Ilaahay nagu ilhaameeyey oo aanu annagu magaalada u qabannay, magaalada aynu joogno daad baa la tegi jiray dhammaanteed, kuray ku taallaa, daad baa la tegi jiray. Waxaanu ka samaynay inaannu daadka ka xidhno magaalada Oo aanu ka wareejinno biyaha oo aanu ku darno meelo aanay magaaladu marin, togo kale aanu ku darno, taana Ilaahay baan ugu ilhaameeyey. Waxaa halkan inooga muuqan doonaa bilicda magaalada, sida aanu waddooyinka uga saarnay, siirooyo aanu ka samaynay oo maanta halkan inooga muuqan doona haddii Laha awoodda la ogolaado.
Isduwaha wasaaradda beeraha gobolka Togdheer ayaa isaguna soo dhoweeyey waxqabadkii iyo sidoo kale horumarkii uu sameeyey guddoomiye Aadan Saalax Diiriye tan iyo intii uu xilka hayay.
Kan ku horeeyo maayirkii hore iyo xoghayihii hore, halkan waxaa looga furay markhaati wanaagsan baa looga furay, waxqabad baa lagu tilmaamay, waa la caddeeyey. Annaguna waa ugu mahadnaqaynaa guddoomiyihii hore Aadan Saalax iyo xooghayihii hore Ismaaciil. Waxaanu leenahay waxqabad baa laydinku tilmaamay, dee magac baa kala tagteen. Insha Allahu xulalka waaweynna waa heli doontaan. Annaguna waa idinku taageersanna, waa ku raacsannahay degmada waxqabadkaa ay sidaa idinku caddaysay.
Gabagabadiina guddoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi ayaa xilkii u kala wareejiyey labadaasi mas-uul.
Madaxdii hore ee degmada waynu sii sagootiyeynaa, waana u ducaynaynaa. Madaxda cusub ee degmadana waynu soo dhowaynaynaa, waa u ducaynaynaa, waana la dardaarmaynaa. Madaxdii hore ee degmada waxaan leenahay, runtii muddadii aa xilka soo hayseen, wixii aa qabateen intii annagu gobolku aanu joognay iyo intii ka horraysayba waa ka markhaati kacaynaa. Shaqo wanaagsan baa degmada ka soo qabateen, si wanaagsan baa u shaqayseen. Wakhtigii Ilaahay subxaana wa tacaala uu qadaray inaa halkan ka tagtaan na waa ka tagteen. Waxaan idin leenahay, wixii aad qabateen ee aad degmada u qabateen Ilaahay ajri iyo xasanaad ha idinka siiyo. Halkan maanta aad ka tagteen meel ka sii darajo ka sarraysana insha Allah biidnillaahi baari Ilaahay baan idinka baryaynaa. Madaxda cusub ee degmada waynu soo dhowaynaynaa. Marka koowaad waxaan leenahay ku soo dhowaada maamulka cusub ee degmada Balidhiig ee madaxda laydinka dhigay ee aad timaadeen ama ku soo noqoteen wakhtigii uu qadaray Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaan idinkula dardaarmaynaa halkii ay soo gaadhsiiyeen madaxdii idinka horraysay inaa idinkuna ka ambaqaadaan. Wakhti uunbaa iman doona, qof waliba maalintii Ilaahay u qadaray buu halkan imanayaa.
Daawadayaal, waxaynu intaasi kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii gaarka ahaa aynu ku eegeynay mashaariicdii kala duwaneed ee ka hirgashay degmada Balidhiig ee gobolka Togdheer muddaduu xilka ka hayay guddoomiyaha hore ee degmadaasi Aadan Saalax Oodiiriye. Barnaamijkan waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Siciid Salabaan Nuur iyo Khaliil Barra Awraan, waxaana kala socoteen telefishinka qaranka Somaliland. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waxaan idinku dhaafaynaa asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.